Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa soo baxay app ama program ay baryahan aad ugu badatay ugu bateen dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ah saadaalin ciyaaraha ama ciyaaro la saadaalinayo natiijadooda, adoo bixinaya lacag yar sida $1. Hadhow haddii ay saxanto saadaalintaadu, ay helayaan ama ay helayaan lacag badan oo ku xiran inta ciyaar aad saadaaliso. Maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Mase habboon tahay in shirkadaha isgaarsiintu ay joojiyaan lacagaha ay gaarsiinayaan shirkadaha? Waa su-aasha ugu dambaysa.
Jazaaka Allah khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu cala rasuuli illah. Waxaan baraarujinayaa marka hore, waxaad ogaataan dad islaam aynu nahay, dad qiimo leynu nahay, qiimo badan baan leenahay. Qiimaha badan laynoo quuri maayo, laynoo quuri maayo. Islaamnimadiina 100% laydin quuri maayo. Waxyaalahan internetyada iyo fadaa'iyaadka ku soo aroorayana waa col shaydaani bay u badantay. Kubaddaa ka mid a oo xataa qofkaan soo ciyaar, hadduu qofku xataa madadaalin aan ciyaarayn baa iska daawanaya, waqti badan ku luminaya. Hadda waxay keeneen in lagu khamaaro, waa nooc khamaaratan. Haddii laba qof ay lacag wada dhigtaan oo because faa'iidayo, waa khamaar. Inama alkhamru suurat almaa'ida, inama alkhamru walmaysir wey, waa khamaar. Lacag bilaash lasiga qaato oo si fudud loo qaato weeye macnihiisuba haddii loo sii dhaba karo. Haddaanu sidaa noqon, nooc muwaalaa iyo mushaabaha gaalnimaa wey. Labada keen noqotaba dariiq kasta ka soo galee ha samayn, wax bannaan ma. Sidee ku qaadanaysa lacagta? Xagee kaaga bannaanaatay? Waxayna ka mid tahay taasi baan qabaa, walcilmu cinda Allah, mucaamalaadka faraha far badan ee laynaku soo daayey, ee ribooyinka leh, ee bangiyada leh, ee amaahyada leh, ee muslimiinta qalbi. Haddii qalbiga qofka xumaado, xaaraan cunana, ducadiisa la aqbali maayo, cibaadadiisu fiicnaan mayso, diinta fahmi maayo. Waa layna daba joogaa. Gaaladana fikri walba waxayna kaga filan, waxaynu akhrino oo dhan iyo falsafada o dhan waxayna kaga filan inta Qur-aanku inoo ka sheegay. Wadduu maa canidtum, waxaad lugta ku dhigtaan bay doonayaan. Lugta garabka waxaa ku dhigi lahaydeen ee aad ku sibiriracan lahaydeen bay doonayaan. Waa Qur'aan, maaha hadal caadi ah. Wadduu maa canidtum wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxay idiin qarsanayaan baa ka sii weyn waxaad arkaysaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar. Gaalo marka beesha caalamka ha la yidhaahdo, ha la yidhahdo saaxiib baanu nahay, ha la yidhahdo deris baanu nahay. Kuwaynu deriska u nahay baayna ku shar badan. Qaad iyo khamri iyo masiibo bayna ka soo gaadhay. Xataa haddii daciifnimadu inagu keento mararka qaarkood in siyaasadda lagula socsocdo, laakiin sharka waad u jeeddaan. Innagoo tukanayna baa khamrigii caadi, baa qaadkii xalaalba loo haystaaba. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Marka waxaad ogaataan islaamnimadaada quruxda badan waa laguga daba joogaa, waa nadaafa islaamnimadu qalbi wa qaalaba. Ilahi waxaan ka baryaa inuu ina toosiyo, islaamnimo khaalis oo dhabayna ka yeelo.